Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maayarka Hargeysa oo amar ka soo saaray lacagaha sadaqada ah ee la siiyo dadka ajaanibta ah. Al-Shabaab oo lix ruux ku toogtay fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo sheegay in uu ka badbaaday isku day dil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa amar ka soo saaray lacagaha sadaqada ah ee la siiyo dadka ajaanibta ah. Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ganacsatada ku amray in lacagaha sadaqada ah ay ka joojiyaan dadka ajaanibta ah. Mooge ayaa sheegay in waraaqo amar ah uu geyn doono ganacsatada baqaarada leh oo iyagu sadaqada ugu badan siiya dadka soo galootida ah oo u badan Itoobiyaan, Suuriyaan iyo Yemen. Maayarka ayaa sheegay in lacagaha ay u baahan yihiin dadka muwaadiniinta ah. Qof dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel iyo hebel u yaqaano ayaa jira. Kunka ha aruuriyo 30,000 markay gaadhana jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Baqaarku ha joojiyo, waraaquhuna way imaanayaan lacagta uu subaxii u qaybinayo dadka soo galootida ah, ayuu yidhi Maayar Mooge. Maayarka ayaa sheegay in lacagaha la siiyo dadka ajaanibta ahi ay Somaliland kusoo hogaaminayso qulqul muhaajiriin ah oo soo doonta lacagaha sadaqada ah. Dad aynaan garanayn oo aan waddankan u dhalan ayaa iyaga oo xad dhaaf ah ay isku soo tilmaamayaan waddankan oo ay yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo baqaarada lacagaha lagu dhex qaybiyo, ayuu yidhi Maayar Mooge. Hadalka Mooge ayaa dooda ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay aad ugu soo horjeesteen kuna tilmaameen wax aan shaqadiisa ahayn, waxayna ku doodayaan in diintu ay amartay in dadka muhaajiriinta ah la siiyo sadaqada. Waxa aan sawirtay dowladii hoose aynu qashinka u diraynay iyo tukaale sadaqada bixiyey oo ajar raadis ah oo isbaacsanaya. Sadaqada yaan la isku soo faragelin, Qur-aanka iyo sunnahaba way ku taallaa cidda la siinayo oo axkaamtu way cad yihiin. Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac ayaa sidaa ku dooday. Somaliland waxaa bil kasta yimaada qulqul muhaajiriin ah oo kasoo jeeda wadamada Suuriya, Yemen iyo Itoobiya. Khaasatan dadka kasoo jeeda dalalka Suuriya iyo Itoobiya ayaa ugu badan dawarsiga, halka dadka Yemeniyiintu ay xoogsadaan intooda badan. Al-Shabaab ayaa lix ruux ku toogatay fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lix ruux ku toogtay fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow oo ah deegaan hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo. Lixda ruux ee ay toogashadu ku fuliyeen Al-Shabaab ayaa dhammaantood ahaa ragga, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ahaayeen rag jaajuusin u ahaa dowladda Mareykanka, islamarkaana ka dambeeyeen duqeymo lagu dilay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fagaaraha lagu tooganayay lixda ruux ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Kunyo Barrow, kuwaas oo ay Al-Shabaab ku amreen in ay usoo daawasho tagaan sida ay u dhacayso toogashada. Ragga Al-Shabaab goobta fagaaraha ah ku toogteen oo u badan dhalinyaro ayaa laga soo qabtay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana magacyada ragga la toogtay ay kala yihiin Aweys Aadam Xasan, Cabdulqaadir Ibraahim Xuseen, Cabdiraxmaan Cabdulle Dhicisow, Cabdallah Nuunow Cabdulqaadir, Maxamed Shiiqey Barrow iyo Xasan Cumar Murjaan. Al-Shabaab ayaa intooda badan deegaanada ay ka taliso ka geysta dilal toogasho noocan oo kale ah ee la xiriira toogashada dadka ay ku eedeeyeen in ay yihiin jaajuusiin la shaqeeya dowladaha Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ayaa sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Cabdulaahi ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in ay isku dayday in ay disho maalinkii banaanbaxa ee 11-kii Agoosto. Gudoomiye Xamarje oo maalinkii banaanbaxa xabsiga loo taxaabay ayaa sheegay in intii aan la qaban la isku dayay in shil baabuur oo lagu qasdayay lagu dilo, iyada oo baabuur uu watay baabuur kale lagu dhuftay. Ciidan beeleed abaabulan oo madaxweynaha iyo ciidankiisu ay adeegsadeen ayaa aniga iskuday dil igu sameeyey. Gaariga ayaa gaari kale laygaga dhuftay, iyada oo laygu talagelayay in shil gaari laygu dilo, ayuu yidhi Xamarje.
Xamarje ayaa sheegay in markii uu iskudayga dil ka badbaaday kadibna loogu yeeray ciidamada ilaalada waddooyinka, haddana isla markiiba la dhaafiyey oo xarunta dambi baarista la geeyey iyada oo lagu eedeeyey in uu sitay bastoolad. Maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa Xamarje xabsiga ka sii daysay maalintii Sabtida ahayd kadib markii uu iibsaday 2 bilood oo xarig ah oo ay maxkamaddu ku xukuntay kadib markii lagu helay in uu sitay bastoolad aan sharciyeysnayn. Saraakiil Itoobiyaan ah ayaa magaalada Garowe ka wada kulamo dhinaca amniga ah. Saraakiil ciidan oo ka socda wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa gaaray magaalada Garowe si ay Puntland uga wada hadlaan iskaashiga dhanka amniga. Qunsulka guud ee Itoobiya u fadhiya Puntland ayaa sheegay in ay wafdigan Puntland u yimaadeen xoojinta la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Wafdigan ayaa sidoo kale maanta booqday xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta Puntland, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada Puntland iyaga oo la qaatay kulamo gaargaar ah oo albaabadu ay u xiran yihiin. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerareen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ay bilowday in ay dowladda goboleedyada u dirto saraakiil ciidan, kuwaas oo iskaashi dhinaca amniga ah la soo yeesha dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uusan wanaagsanayn kadib markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu dalka Masar ku taageeray mowqifkeeda ku aadan muranka webiga Niil. Xasan Sheekh oo safaro ku tegay dalalka dariska la ah Soomaaliya ayaan weli booqasho ku tegin dalka Itoobiya. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen qaar ka mid ah culamada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatada Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Xayaat iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda iyo culimada loo baahan yahay in ay wajahaan Al-Shabaab, taasina ay keeni doonto in Al-Shabaab fursad u waayaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka. Waxaan leeyahay dhalinyarada shabaabka ah, kuwa aan aqaan ee idinsoo qalday ilmahooda iskuul iyo jaamacado ayay Xamar ka dhigtaan ama adduunka kale nolol fiican ayay ku jiraan, yaysan been idiin sheegin, ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa hadalkiisa sii raaciyay in qof walba laga rabo in uu difaaco naftiisa iyo maalkiisa, islamarkaana loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona tusaale ugu soo qaatay sida ay ugu midoobeen dadka degan gobolka Hiiraan iyo deegaanada Galmudug oo u kacay la dagaalanka Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa kusoo aadaya xilli Muqdisho uu ka dhacay weerar ay geysteen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo in lasoo afjaro ciidamada dowladda Soomaaliya ku qaadatay in ka badan 30 saacadood oo xiriir ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo aan gudan waajibkooda shaqada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay la xisaabtamayso cid walba oo howsheeda gudan weysa, isagoo ka hadlayay weerarkii Hotel Xayaat iyo khasaarihii ka dhashay. Ra-iisul Wasaaraha ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu xalay booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhageystay dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul Wasaaraha waxa uu sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka waxba looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyay in dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horay ugu jiray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli in ka badan 20 qof ay ku geeriyoodeen weerar socday in ka badan 24 saacadood oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waa weerarkii ugu cuslaa oo uu la kowsado Ra-iisul Wasaare Xamse oo horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay cagta mariyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Hees. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan ay cagta ku mariyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan. Sawiro lagu faafiyey baraha internetka ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu arkayay godada iyo guryo Cawshado ka samaysan oo ciidamadu ay sheegeen in halkaasi fariisin u ahayd Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmo ka hor Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Ceel la Helay, Nuur Fanax iyo Beer Xaano kadib howlgallo ay ka fuliyeen oo lagu dilay 17 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada ka socda gobolka Hiiraan waa kuwii ugu cuslaa ee sanado kadib ay halkaasi ka sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo iskaashanaya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa gaaray gobolka Hiiraan kadib markii uu sheegay in dowladdu xoojinayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.